بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله، أحبكم في الله. Waxaan jeclahay maanta inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad u cajaa'ib badan oo aad iyo aad u qurux badan, dhex martayna Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam iyo saxaabiga jaliilka ehe la yidhahda Cabdullaahi binu Mascuudin radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Qisaduna waxay ku bilaabatay sidan soo socota. Nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalama: "Cabdullaahi binu Mascuudow, waxaan doonayaa in aan Qur'aanka kaa dhegaysto oo aad Qur'aanka igu dul akhrido." Cabdullaahi binu Mascuud wuxuu la yaabay oo la cajabay nabigii Qur'aanka lagu soo dejiyey oo ka codsanaya inuu Qur'aan ku dul akhriyo. Su'aal cajaa'ib badan buu weyddiiyo. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, miyaan kugu dul akhrinayaa adiga oo Qur'aanka lagugu soo dejiyey?" Jawaabta nabigu maxay noqotay sala Allahu calayhi waaalih wasalam? Jawaab cajaa'ib oo qurux badan oo macaan bay noqotay. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclahay," buu yidhi, "cidaan aniga ahayn inaan ka maqlo oo aan ka dhegaysto Qur'aanka Ilaahay asagoo akhrinaya, kalaamka Ilaahay asagoo sawd qurux badan ku akhrinaya, si aan aniguna u dheg raariciyo oo aan si wanaagsan ugu dhegaysto." Cabdulaahi binu Mascuud asaga oo codsiga Nebi Muxamed fulinaya sal slam ayuu markiiba bilaabay. Suuradee buu doortay? Wuxuu doortay suurad aad u dheer oo cajaa'ib badan, waa suuradda afraad ee Qur'aanka. Ma taqaanaa suuradda afraad ee Qur'aanka? Suuradda koowaad aan ku xusuusiyo waa Suuratulfaatixa, ta labaadna waa Suuratulbaqara, ta saddexaadna waa Suuratu Aali Cimraan. Ku soo dhowow suuradda afraad oo ah suurad aad u dheer, magaceedana la yidhaahdo Suuratu Nisaa. Cabdulaahi binu Mascuud ilaa uu u soo aqrinayay Suuratu Nisaa, markuu soo gaadhay "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida", aayaddaas marka uu soo gaadhay ayuu nabigu yidhi: "Xasbuka, halkaa ku jooji," ayuu yidhi. Cabdulaahi binu Mascuud wuxuu yidhi: "Nebi Muxamed baan eegay oon fiiriyey, se labadiisa indhood illin ayaa ka qubanaysa, calayhi asalaatu wassalaam." Haddaba qisadaa kooban ee alfaaddeedu ay kooban tahay laakiin aad iyo aadka u macaan, maxaan ka faa'iidaysatay oo maxaan ka faa'iidaystay oo muslimiintu maxay ka faa'iidaysteen? Waa marka koowaade, naftu inay u baahan tahay in loo beddelo nolosha ayaa laga faa'iidaysanaya, oo haddaad in badan Qur'aanka adu aqriyaysay, maanta in Qur'aan lagugu dul aqriyo. Waxay isoo xusuusitay Nabi Maxamed markuu dhintay sala Allahu calayhi waali wasalam ayaa Cumar radiallahu baa xoogaa wareeray. Wuxuu xoogaa dhimashadii nabiga iyo munaafiqiintoo afka isa saarsaaraysa. Kadib ayuu yidhi: "Qofka dhahaa Nebi Moxamed wuu dhintay, qoortaan ka goynayaa." Abubakar baa yimid. "Soo deg," buu yidhi, "Cumarow." Iftitaax buu la imaaday. Wuxuu akhriyay ayadda Qur'aanka Alla subxaana wa tacaala: Nebi Moxamed ma ahaanin qof mataqaanaa adduunyada ku waaraya. Cumar, Abubakar, Cumar wuxuu yidhi: "Weligay ooma malaynin," buu yidhi, "aayaddan inaan horay u maqlayba." Haddaba Qur'aanka marka lagugu dul aqriyo, waxaad dhadhansanaysaa dhadhan ka duwan adigu markaad akhriyaysay. Labo, Qur'aanka in lagu tadabburo oo Qur'aanka in la dhuuxo. Nabigu sala Allahu alay wasalam aayaddaa markuu soo gaadhay aad buu u dhuuxayey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ka mid a waxyaabaha nebiga istaajiyey ee ka oyhisiiyey ee ilintu ka daadatay? Aakharuu soo xusuustay asagoo Rabbi hor taagan, makhluuqaadkii oo dhan oo bannaanka layskugu keenay. Kadibna fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, nabi walba ummaddiisii asagaa ku marakacaya, wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Nebi Muxamedna.
Waxaa la keenayaa asagoo kulli macal ambiyadii iyo aqwaamtoodii ku makhraati kacaya. Mas'uuliyadda aadka u culus ayuu nebigu qalbigiisa taabatay, markaasuu nebigu la ilmeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanka waxaa laga qaadanayaa in qalbiga uu qaboojiyo oo qalbiga uu dejiyo. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbiga ayuu dejiyaa qur'aanku, waana qalbiga ayuu daawo u yahay. Aad baan idiin jeclahay, wa uxibukum fi llaahi jala jalaaluh, walacalla inaan qiso kale ku kulanno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.